Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha muslimiinta magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota lagu aasay caalimkii weynaa Sheekh Yuusuf Aadan oo ka mid ahaa culamaudiinka Soomaalida Maraykanka ku nool. Sheekh Yuusuf ayaa maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Burnsville, waxaana ii suura gashay inaan la hadlo qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh shiikha, iyagoo ka sheekeynaya aqoonta ay u leeyihiin.
Sheekha geeriyooday waxaa la yidhaha Sheekh Yuusuf Aadan Alqaadi. Sheekh wuxuu ahaa nin weyn runtii oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, muslimiinta o dhanna ka baxay caalamka. Taariikhdan u leeyahay waxaan bartay wakhti aada u fog, 75-tii, 73-dii, annagoo high school ah. Wakhtigaas ayuu ka soo baxay Jaamaca Alislaamiya Madiina ka yimid, isagoo dacwo u yimid Soomaaliya loo keenay ama ka soo shaqeeyey Niger waddanka la yidhahdo, ka soo shaqeeyey, dacwada ka soo waday, haddana waa ka soo noqon Soomaaliya yimid. Wakhtigaasuu dacwada ka waday Soomaaliya. Wuxuu ahaa dadkii maaragtay saxwada islaamka, isbeddelka islaamka, saxwadii islaamiga ahayd culummadii horkacaysay buu ka mid ahaa. Ilaahay ka raali noqday raggii culummada ahaa oo saxwo islaamiya horkacay ayuu ahaa. Aad buu maaragtay sheekha uu waqtigaasna waxay waqti adag oo runtii xilliga hanti wadaagga iyo oo gabadha xijaabanba lala dagaalamayey, oo gabadhii xijaabata ay ahayd qofta kooran, oo maaragtay dhallinyaradii oo masaajid jooga lala yaabi jiray. Waqtigaasay ahayd. Waqtigaas saxwada ayuu ahaa culummadii noo horkacday oo na hor istaagtay oo dhallinyarada hogaaminaysay. Ilaahay khayr ha siiyo. Kadibna dee Imaaraadku ka shaqeeyey, kadib Maraykanku ka shaqeeyey oo dacwada ka waday. Noloshiisa dhan wuxuu ku dhammaystay inuu dan Soomaali iyo dan diineed iyo dacwo uu ka shaqeeyo.
Maanta waxaan joognaa qubuurihii Burnsville, dalka Maraykanka, Minneapolis. Marka xaqiiqatan waa tacsi ayaan u joognaa. Waxaan aasaynaa sheekheeni Alcalaama Sheekh Yuusuf Aadam. Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Sheekha athar badan uu ka tegey. Ragga wuxuu ahaa dacwada aasaasayaasheeda uu ka mid ahaa. Ajasha maanta halkaan ay ku qabatay, annagana cibray noo tahay maanta, laakiin waxaa nasiib u yeeshay aniga sheekha, Ilaah u naxariistay, muxaadara asla galnay London maruu noogu yimid iyo wax xasuustaa. Laakiin maanta asagii ma arkayo, laakiin anaga ku cibr qaadanayo. Ilaah waxaan ka baryay sheekha ahlu khayr uu ahaa, naxnu shuhadaa Allah cala ardi aan nahay. Khayrkaas iyo dacwada ayaa inta maanta makhluuq iskugu timid intaasay ka tacsiyeynaysaa. Ilaah sheekh waxaan ugu barinay Ilaahay subxaana watacaala inuu su'aalaha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wataala waxaan ka baryay janno firdaws inuu geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musammaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto fadiilat sheekh alwaalid Sheekh Yuusuf Aadam. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay allahuma akrim nuzulah wawasic mudkhalah واغسله خطاياه بالماء والثلج والبرد يا رب العالمين. Runtii sheekhu ummadda oo dhan buu ka baxay. Wuxuu ahaa taariikhdiisu mid ay ka buuxdo dacwo iyo diin iyo khayr sheeg. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmarintiisii Jannatulfirdows uu ka abaalmariyo.
Halkan maanta waxaan joognaa qabuuraha Burnsville ee ku yaala magaalada Burnsville, gobolka Minnesota. Waxaan soo aasnay maanta oo halkan aan kusoo duugnay, janaaso kusoo tukannay, soona duugnay sheekhani Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, ee Sheekh Yuusuf Qaadi loo yaqaanay, oo runtiina caalim ah oo aad iyo aad ugu xeel dheer cilmiga shareecada islaamka, hadday noqon lahayd fiqi, hadday noqon lahayd xadiid, hadday noqon lahayd siira, hadday noqon lahayd wacdi, maxaan ku idhahdaa, iyo raqaa'iq alquluub ay noqon lahayd, aad iyo aad ugu xeel dheeraa. Sidoo kalena ahaa qof muslix ah oo dadka dhex gala oo khayr wanaagsan ku dhex gala oo heshiisiiya oo maslaxada ka shaqeeya. Soomaali rasmi ah, soomaalinimada iyo walaalnimada islaamka iyo mid soomaalinimadaba ay ku weyn tahay ayuu ahaa. Qof raxiim oo waalid ah, aad iyo aad u naxariis badan oo wanaagsan ayuu ahaa. Wajabad baan leenahay insha Allah, siduu Nebiga sal ly slam uu yidhi. Waxaana uga tacsiyadeynaynaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka dhashay meel walba ay joogaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan iyo sugnaasho iyo deganaasho inuu Qalbigooda uu ka buuxiyo, asagana subxaana wa tacaala jannaat alfirdows uu geeyo, alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan gadaashiisna uusan na fidnaynin, ajirkiisana uusan naga qadinin. Caalim weyn ayaa naga baxay. Ilahina waxaan rajaynaynaa culimo asagoo kale ah iyo kuwo kasii wanaagsan inuu noo soo saaro.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaan u nimid janaasadii sheekheenna Sheekh Yuusuf Aadan. Ilaah subxana wa tacaala waxaan ugu weydiinaynaa in uu naxariisto, dembigiisana uu dhaafo, qabrigana uu waasiciyo. Runtii maanta aaska waxaa ka soo qayb galay culummo iyo bulshadii iyo aqoon-yahankii reer Minnesota say u dhammaayeen. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo shafeeco dad u qaada, Allana subxaana wa tacaala qabrigu u waasiciyo. Sheekh Yuusuf wuxuu ahaa nin ku ciroobay, ku weynaaday dacwada, hadday ahaan lahayd waddankii Soomaaliya iyo Carabaha iyo caalamka Islaamka iyo Maraykanba. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka dhiga marti la jecel yahay, lasoo dhoweeyo, qabrigana uu u waasiciyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyanaynaa ehelka iyo ummadda uu ka geeriyooday Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaah u waasiciyo. Mowt alculamaa waa musiibo weyn waaye. Marka caalim weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Runtii haddaan nahay culimmada Soomaaliyeed, ayd baan arrintaasi uga murugoonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Dacwaduna runtii maanta faqro weyn iyo furun weyn baa banaanaatay. Ilaahay subxana wa tacaala gadaashiis nama fidneeyo. Marka halkan waxaan u joognaa inaan hadda duugno, aaski baa inoo dhiman. Culimo badan baa ka soo qayb galay. Jazaahu Allahu khayran dadka arrintaa tabinaya, Ilaahayna ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa qabuuraha ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaanu aasaynaa oo gidaar weyn uu ka baxay, qurac weyn uu dubay ummadda Soomaaliyeed, sheekheenii Alfaadil Sheekh Yuusuf Aadan, oo aad arkayso sida maanta la isugu yimid, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu tiraadsan yihiin uguna ducaynayaan inuu naxariis janna Allah ka waraabiyo. Anugu waxaan ahaa xertii ugu xidhnaa ama waxa uu dhigi jiray waddankaas Imaaraadka. Marka aad iyo aad baan Ilaahay naxariista janna uga baryaynaa inuu qabriga Ilaahay u nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna qabriga ha u nuuriyo, awlaaddiisii, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janna Ilaahay ku waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalaha stateka Minnesota. Waxaanu aasaynaa Sheekh Yuusuf Aadan oo maanta ay waqtigiisa ay noqotay. Nin weyn oo la garanayo, culimaa, calaama oo ummadda muslimiinta iyo Soomaalidaba dadkii ducaadda walaa waqti dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, qabrigana uga dhiga rawdatu min riyaad aljanna. Anigu waxaan ku xasuustaa in deynin waqti dhow baan bartay. Masaajidkaan ku tukada Alhuda la yidhaahdo buu noogu iman jiray. Sheekooyin badan ayuu iga sheekeeyeen, wala xasuusanahay, qalbigayga ku jira. Nasiib may noqon markuu go'ayay iyo inaan, laakiin maantaan xabaashiisii joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa intaa islaamka ee kasoo qayb gashana Ilaahay inuu shafaaco uga dhigo, ducadooda u aqbalo, qabrigana waasac uga yeelo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskiisii Sheekh Yuusuf Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa culimadii haddii Ilahay ka dhigay dacwadda soo bilaabay, saxwadii iyo haddii Ilahay ka dhigay dadka Soomaaliyeed inay ka badbaadaan waxyaabo fara badan ka maxaan ku dhahay sababta u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa ku tusaysa dadku say uga soo qayb galeen, rag iyo dumarba, xabaashiisi iyo aaskiisii looga soo qayb galay, loo soo tacsiyeeyey. Ilahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cilmigii iyo dacwaddii uu dadka muslimiinta baray ee Soomaalida inuu Ilahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Jeclahay dhammaan inaan u tacsiyeeyo ilmo Sheekh Yuusuf iyo Soomaali weyn uu ka tegey shiikha. Sheekh barakaysan buu ahaa. Maanta meel ka wanaagsan buu halkan joogaa. Ilaahay jannada firdows ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo.